Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Channelku waa channel dhiirigelin, waa channel waano dhegeysi wanaagsan, waa channel saaxiib ee channel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Inoo duceeya, adinkana duceysta, dulqaata, daba socda, tartiibtiina danihiina. Ilaahay idankiisa waa la gaari doonaa. Mar uun haddii la dhaqaaqo la gaari doonee. Soomaaliya waxay tirahdaa ilaahay idankiisa dadaalaa gaaraa. Dadaalka ha bilowmo, ha socdo yaa. Ilaahay idankiisa guusha waa la gaaraa. Saa wax u jeceshiin oo idiin kheyr leh Allah idiin sahla, aamiin. Soo dhawaada. Wax badana nafta laga canaantaa markii wax la ogaado. Ilaahay baa wax og. Marka waxaan la hadlayaa gabdhaha isi soo baaray ama isi soo baaraayo ama raba inay isbaaraan ama ka soo noqday isbaarta oo haysto aqbaartooda. Soo dhawaada insha Allahu khayr. Horta kow ku xisaabtama duco, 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 dabadeedna dadaal daacad loo yahay, tartiib loo daba socdo Ilaahay idankiisa insha Allah. Waayo inta badan ciladaha jiro waa wax la xiriira lifestyle-ka. Okay, waxaa cunto, waxaa cabto, saa u fikirto xaaladaada. Marna waxay ku dhegtaa da'da, marna waxay ku dhegtaa danta. Marka labadaba in lagu xisaabtamo muhiim waaye. Marka aqbaaraha lala kulmo maxay yihiin? Waxaa lala kulmay maxay yihiin? Marka haddii lala hadlaayo gabdhihii, gabar hadda ka hor isu soo baartay, gabar haddi kadib rabta inay isu soo baartay Ilaahay idankiisa, iyo gabar ka baqanaysaba. Okay, maxaa looga baqdaa in la isbaaro? Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday runta dadka way runtaa, laakiin way ka rooraan. Waayo dadka qaar ma xamili karaan akhbaar haddii laga sheego, sida dhuumanka makaankaa ku xiran, ugxaansidaha ugxaan fiican ma hayo, hormone imbalance ku hayo, da-da kuwa hiilimaysa, 40 plusaa la noqday. Waayaha markii qofka soo kaco uu baraarugo, dadka qaar wuu ka tambadiyaa. Haddii laguu sii sheego oo sii duceysato ood Ilaahay talada sii saarato, kama baqaysid. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen. Qar Allah sii Soomaali, qoregaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Maanta haddaan shay tuuro oon horteyda shay ku tuuro, ma ka baqaayo, because anaaba tuurabe, Ilaaha laga baqdaay. Laakiin shay aniga aanan war iyo wacaal u haynin hadduu horteyda fataq kusoo dhaho, waa booda. Marka markaa dhiirigelintan oo kala dhagaysataan, horta hubaal su-aale ma jiraan. Su-aalahaas yaa inooga jawaabi karo Ilaahay idankiisa? Adiga maxaa ka fahmi kartaa caafimaadkaaga? Isbeddel maxaa la kulantay? Da-daa jirtid hadda waa intee? Da-dee la aqbalaa inay wax isdardareen? Su-aalaha way badan yihiin. Soo gabdhaha markay su-aalo qabaan iyo su-aalaha waxay ga weydiiyaan, waxaan ku dhahaa runta sheeg, meeqa sanaa jirtaa? Waxaan arkaa boqolaalo dada oo bil walba ka cararayo inay da-dooda sheegaan, because da-dii ka baqanaan. Waxay isleeyihiin da-daada waa weynaatee, armaa laguu dayriyaa. Dhaqtar hadday u tagaan armoo cilad sheega. Waayahay, haddaad la gabato, mahmaha kalaa ku baxday. Mahmaadaas waxaa la yidhahdaa waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Ka alla ilaah ayna qarinin. Marka soo dhawaada, intaa idin dhiiragelinayo xisaabta runta adinkaana laga rabaa. Soo gabdhaha isa soo baarayo ama raba inay way isa soo baareena wixii laga sheegay inay fahmaan maxay tahay wax lagaa sheegay. Dhakhtarka inta lala jooga xataa hadalka waa lumaa. Waa isla aragteenaa malaynaa dhakhaatiirta dadka hadalka u gabagabeeyo iska diro. Waxaa u baahnaa laheedeen ama loo baahnaa lahaa akhbaaraado fara badan inaa adduunka ka raadsatid maahane kuma sii karaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta waqti yar oo kooban bay arrimahaada kusoo gabagabeen, albaabka kaa bixiyaan, qof kale qaabilaan. Safaa loogu jiraa, waa aragteen. Marka seen wax yeelnaa? Hadda adiga xooggaaga haddaadan iska dhabiilin, adigii baaba iskugu filanba khayraad. Mar walba ducaysatayaa, Ilaahay idankiisa waxaa cuntoo dhan wax ka bedeshayaa, wixii aa fahantay xataa. Waxaan aqaanaa dad afar mar, shan mar, lix mar dhakhtarka u noqnoqday. Sababtay ugu noqonaana maaha wax kale, ishasta markii koobaaday waxay ku noqotay sida maaragtay mar dhoof oo kale. Meeshaad kow mar tagtaa waa ku cusubtaa, indhaha taagtaagi.
Arrinteen ka baxaa camal. Laakiin markaad maalin walba si joogtaa aad mar walba u tagto meel caadi expert luuqasoo laga baxaa taqaanaa, sax? Hadda dukaamada aan ka adeeganoo kale soo qabo, dukaan aan weligeen tegin haddaan tagno, inta badan dukaamada sanad dhan ama 2 sano ama 3 sano adeega lama rararo. Shay walba meeshaa ku taqaani aa ugu tegay. Marmar dhifay kala wareejiyaan. Markaasna dadka sida joogtada dukaanka uga adeegto kuma farxaan, waayo waa inay raaraadiyaan dadka dukaanka shaqeeya, way weydiiyaan, kadibna meesha loo raray adeegii ay bartaan. Soo lama raray adeega, laakiin diba habeen marmar waa lagu sameeyaa. Dhakhtarkana same waay. Kow markaadan weligaa dhakhtarka u tegin, waxaa laga yaabaa inay naxdin habeenkaa seexan weydo, wadnaha ku gargariiro. Dadka qaar wadnaha dhogdhog dhogdhog, naqaskaa qabanaa, hadalkaa ka kala dhumaa, indhahay caddeynaan. Laga yaaba inuu xaajigaada kula socdo, howlo ad adag laga hadlaayo, howlihii aa ka baqanaysid, ninkii armu isbedelaa xataa, because ragga qaaraa isbedelo, dumarka qaaraa markii akhbaarta la ogaado way isbedelaan, because ma xamili karaan maskaxda, capabilityga fahmadda ma gaaraan. Hadda koob yariise haddaad tirahda jalmad shaaxaan ku shubaa, dabcan wuu daadan doonaa shaaxaas. Laakiin koob weyn oo 1 liitar qaado, haddaad jalmad 500 oo miligram oo nus liitar qaado shaaxeeda haddaa keento, koobkaas wuu liqaa. Okay, sida jalmad yar garaafad weyn oo 1.5 liitar qaado shaaxeeda ku shub, wuu ku dhex dhacaa. Marka markaad waaye arag noqoto, waxyaabaha nolosha lagala kulmo way kugu dhex dhacaan. Laakiin haddaadan aqoonin, waa qaraacme, hurdi hoyaadaa ka tegay, ar maxaa dhacaye, ar maxaa sameeyaaye, ar ciladaasaa dhacdaye, bismillaahiyo maxaa sameeya. Laakiin haddii lagu yiraa ciladaas ahaa waa lala tacaali karaa, waddadaas waddadaasaa loo maraa, saasaa samee, ma baqanaysid. Lase waxaa lagu yiri waxba kuuma kala soconayaane, cayilkiis ka soo rid. Ar aniga ar weligay ismacaataynine, ar inteen u maraaye, laba maraan bir qaada beligay waa xanuunsadaye, maanta haddaa socdo 3 bir ma kici karo. Culays madaxaada ka weyn oo kugu noqonaa. Laakiin qaabka ugu sahlan oo laysku caatay haddaa barato oo tartiibtaada aa u sameydo, milililililiq, bil labo ka bacdi korkaaga dharka dhan holofholofoo noqonaa, adoonba xataa xakaar badan u marin. Marka wax kasta wadee leedahay loo maro. Arrimahan marka akhbaarta waxa ugu badan oo la fahmi waayo waaba fahmadaba. Okay, dhakhtarka muxuu sheegay? Waxyaabihii layga baaray maxaan ka fahmi karaa? Mararka qaarkood maba adan arkin weligood kelmadaha la sheegaya gabdhaha ka baqdaan. Waxaasaa kaa nusqaansan markii la dhaho, ama waxaasaa kaa kacsan markii la dhaho, ama waxaasaa ku haayo, qaraacan ay ku noqotaa. Celcelintii dhan waa iloobaan, nafaqayntii waa iloobaan, farxaddii waa iloobaan, relaxationka waa iloobaan, isku ducee, caadi iska dhig waa la iloobaa. Arana ii dhamaatay, ar dhakhtarka waa ii deyriyey, ar maxaa sameeya? Marka dadka qaarkood beriyaa loo deyriyey, fakataxda ay dhaheen gadaalna uma noqon karaan, horay da'aa ka horey soo socoto, seen waxyeelaa waa. Marka dhiirigelintaanoo kale ku nasta. Haddee god in nin loo wadaali lama kala qarin karo, gabar iyo danaheeda in la kala qariya maaha. Hubaal qofka wuxuu u baahan yahay islaami inuu Ilaahay talada saarto, ducaysto. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Haddaadan nafaqaysanin, intana ma loo soconaa, intana ma loo soconaa, waayahana waa soconaa. Caadi qof cunoo cabo oo dhaqaaqaa tahay, waayo dadka ciladaha infertilityga dareemayo xanuunayn lasoo dhul dhaceen ma haayo, kama garanaysa. Gabadha subaxii way shaqo tagee, howl guri way qabsan kartaa, caadi dhaqmaad way tahay. It's just cilada waxay tahay ama dhiigyaanaba ku dhacayn, ama haddii la baaran jirkeeda waxaan laga helayn, waa jag waxbaa taagan. Laakiin micnaha markaa fahanto, ubixii la waraabi, Ilaahay idankiisa waa nuuraa. Marka gabdhahaas inta badan maxaa dhacay? Waynan garanaynin xisaabtan, da' ku xisaabtan, dhakhtarka iyo ballanta aad dhigatay akhbaarta kasoo baxday ku xisaabtan. Haddaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aa fahmi weydana, ha baqanin, sababta oo ah markaa usii dhabogasho oo usii dhabogasho baa la fahmaa. Waayo wax walba waxay u baahan yihiin in tooshka lagugu ifiyo. Dhuumanka makaanka miyaa? Adiga gudahaaga miyaa? Caafimaadkaaga miyaa? Raximkaaga miyaa? Da'daada miyaa? Cilad jirto, infection miyaa? Yaa og. Xataa nerveska miyaa? Qofba qofka kaleu ka nervisisan yahay, ka maskax daalan yahay, Hormoonka jag waa isjoojinaa, hormoonka distresska kor u kaca, hormoonaadka kala dhan waxaa break ay qaadanaan. Markaa isdejido oo aa faraxdo oo relax noqoto, asna waa soo degaa iyadoon shilin lacagaba kaaga bixin. Marka ducaysta Ilaahay idankiisa, ducadana ha inoo soo duxdo dhammaanteenba. Kadibna waxaa waa farxadii caafimaadku daashadaashooda Ilaahay cideedii kama xigto. Markasta ogow, jirka haddii wax ka qaldan yihiin daryeelaa loo baahan yahay. Qof walbana wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. I love you so much. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaal sahlan oo saqiran, gaar ahaan haddaad tihiin gabdhaha isu soo baaraayo ama raba inay isu soo baaraan ama isi soo baaray oo aqbaar meel la fadhiyo. Inteen ka baxaa waa ya meel markaa ku cusubta indhaha taagtaagay. Aqbaarahan jirkeena laga sheegaa markay nagu cusub yihiin, yes, indhaha la taagtaagaa. Qofna maanta dhibaato lagu sheegay kuma farxaayo, okay, qofna kuma farxaayo. Marka xageen ka baxaa waxay noqonaya problem. Jooji dhafar, jooji cuno qalda, jooji jimicsi samee, calooshaada nadiifi, dhiiggaaga safee, beerkaaga safee, calooshaada safee, rixmkaaga safee, waaye arag noqo, weynaanta meel ha kaaga soo baxdo. Ilaaha weynoo waaxide. 30 maa jirtaa, 40 maa jirtaa, 50 maa laaclaacday, 20 iyo jajab maa jirtaa, I don't know da'da aa jirtid, laakiin weynaadaa wanaagsanaad bilaash looma dhihin. Weynaanta Ilaahay idankiisa meel ha kaaga soo baxdo. Qalbigaaga dejisaya, Ilaahay talada saarataya, adiga Qur-aanka korkaaga marsataya, nafaqo fiican raadsataya, xoolo raadsataya, naftaada dabiibataya. Waxa qaldan lama yaqaan, ma wax yaroo basiidaa qaldan mase xerii faldhaanaa kala dhici rabo, I have no idea. Laakiin dhaqaatiirta waxay sameynayaan halalab, waxbay waxay ogyihiin inaadan weligaaba xataa naftaada ka maqlin bay intay hololobiyaan bay iska kaadiraan shuk. Dhakhtaroo aniga weligay waxaa ma fahmay dee tiraan, I don't know waxaa sameynaysid, maxaa ka sameyn kartaa, it's too late, waxba lagama qaban karo, iga baxle waa. Marna haddaa albaabkaas dhaaftid lagaama soo daba noqonaya ebed. Meeqaa arka reer dabiiba inta dhexda xiratay, dadaashay, Ilaahay talada saaratay, nafaqaysatay, markay wax walba u saxmeen dhakhtarkii waba yaabaybo, wax badanaa iska kaa bedelay, hormoonkaaga woo saxmay, caadada hadda si toos mu heshaa, yes, waxaantaadi way kortay. Dadkiina waxaa kasoo horayaa intaas leema iga xigtay, yes. Haddaba haddii listi dheer lagu sii lagu yiraa ma cuntaa, ma cabtaa, ma cuntaa, ma cabtaa, waa laga yaabaa inaad tiraahdo may armay waa aqaan, laakiin haa hadda ka horaa mar dhadhamiyey, suuqa waa ku arkay, dukaanka waa laga helaa, insha Allah waa heli karaa. Listigii dhan inaad saxdid iyo inaad tiraahdo ma aqaan, ma aqaan, maya, ebadkey ma arag, ma aqaan, ma ogi intee laga helaa. Nolosha dhanba waa saas, waa list. Okay, pointigan sax haddii lagu dhaho haa iyo mayaa dhihi karta. Hadda haddii lagu dhaho ka hor jirkaaga cayilka saaran iyo caatada sida uu yahay maku qanacsantaha, haa iyo may? Qofaa dhahaa may, cayilaa i saaran. Qofaa dhahaa haa, caataanahay ama waaba dhuubanahay, saa'idaanba u weydaysanahay. Qofaa laga yaabaa in la dhaho distress levelkaaga ma deji kartaa xataa hadduuba jira waa, because marka lala meereysana ma seexan karooy, cunada dhadhanii ma lahooy, problemkanan infertility ka tabanayo, madaxaygu ku warwareegaye, cilad iyo dabuursanoo la cidlooba waaye. Markaa dhehaysid leynka loo maro ama waxa lagu hagaajiyo, haa maya, haa maya, haa maya, wax badanaa laga yaabaa inaad ka harto because you never give yourself time. Weligaa waqti naftaada ma siinin aa kula tacaashid. Taas waa idiin dhahaa, garabaa rabtiin, dhiirigelinaa rabtiin, farxad gelinaa rabtiin, qarash gelinaa rabtiin. Waayo qofku hadday gacantiisa maran tahay, maxaa wixii adeega ku doonanayo, dawey daryeela ku doonanayo? Nothing, indhaha unbaa ka fiirini. So haddii aad qarash haysato, bidixdaa ka tuuranay, waa doonanay, waa doonanay, waa doonanay. Adeeg miyaa, shay miyaa, nafaqa miyaa, mashiin miyaa, dhir miyaa, dawo miyaa, saasaa bidixda ku tuuray, dhay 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 dhay. Isla tacaalka markaasoo kuu biloomay. Laakiin haddaa afka lee ka sheegaysa, dhiigiguma dhacooy, ugxantaydaa daciifa la yiriyey, buraa igu taalooy, wixii afka lee laga calaacalaa, jugjug maxay tiri Soomaali, halkaaga joog waa. Marka please fariista, iswareysta, maskaxda ka shaqaysiiya. Dhakhtarkana wuxuu wax walba may may may, ma ogi, ma ogi u leeyahay. Dhakhtarro badan ah shaqadooda waxay tahay baar ee dir, baar ee dir, baar ee dir. Wax solution la yiraa iyo wax xal la yiraa ay kula raadinaan male, waayo xalka runta ah gurigaaga dhexdiisuu yaalaa. Xilligaa Ilaahay baryaysid, jimicsigaa samaynaysid, daryeelkaa cunaysid oo cabaysid, howlqabadkaa samaynaysid, waa wax adiga lagaa raba, simple. Hawsha ugu badan ee la tacaalka fertilityga waa waxqabadka adiga lagaa sugaa biidnillah. Kadiba Bogsootaa Ilaahayna markaa bogsooto akhbaartaada caafimaad ku siiya, nabar xanuun ku dhaafiyaya, uur qaadisaa raadinaysa Ilaahay kuu guntayaa, jir macluulsan oo dhibaataysan oo nafaqa darsan difaaca jirka kuusoo kobcayaya, xanuun iyo kurbo uu kugu haayay jir isbedelay ka bogsootaya. Markaas albaabadaba isfurfuraan. Laakiin dhakhtarka waxaa laga doono waxay tahay, haddaadan ogeyn, waa baaris hobseyna. Maxaa layidhi? Hal baa la siistaa. Waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Da-da waa inoo qaali dumar haddaan nahay, ku xisaabtama cimrigana Allaha noo sii siyaadiyo, caafimaadna Allaha noogu daray, cibaado suuban. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.